Wasiirka arrimaha dibadda ee Fiqi wax allaaliya wax aqoon ah oo u leeyahay xilkaa uu hayaa ma jirtee, waa jaahil Xasan Sheekh Maxamuud soo watay oo booska uu ku buuxsaday. Anigu sidaa ma odhanay, waxaa idhi brofeser hee.
Waxaad arkaysaa waxa weeyaan, tilmaam haddaan ku siiyo, wasiirka amuuraha dibadda iminka jooga wax allaaliyo wuxuu ka og yahay amuuro dibadeed iyo taariikh amuuro dibadeed ma jirto.
Allahu akbar! Waa idin maqlayseen yaa qacbalaas qababaac ayaa ka yeedhay maskiinkii. Yah, odaygu maanta wuu iskala bixiyey oo buud buu kula tuntay. Hadalka uu idhina waa mid dhab ah oo xaqiiqada ku salaysan. Caddaynteediina anaa idiin hayo, waa tan.
Waxaan kaloo kusoo qaadnay arrinta ka taagan annaga iyo dowladdan aan walaalaha nahay dariska, oo IGAD ay position fiican ka qaadatay markii koowaadba.
Waa tahay 8 biloodoo oohin ah iyo qayle iyo cadowga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la gurayay oo meel walba lala taagnaa. Waxaa ka dambeysay dowladda aan walaalaha nahee jaarkayaga. Halkaa hawli markay marayso, odaygu waxba muu dhowranay, haddana hadal wuxuu ku xigsiiyey brofeseerku.
Laba qof ayaad odhanaysaa labadaasaa mujrimiina. Kow waa Siyaad Barroode qarankeenii dumiyey waaya.
Siyaad Barre iskaga kaalayo, halkaa iska dhig. Ninka calaamadihiisii wata ee maanta nool waa kuma ee isna munaafiqa labaad ee ugu weyn ah?
Laba soo maaha? Xasanna markaasi Siyaad Barre unbuu in yar ka hooseeya.
Allahu akbar! In uu munaafiq yahay oo isaga uu in yar ka hooseeyo ama uu kaba sarreeyaba waxaad ku garataa. Waan idinla wadaagi doonaa qodobada iyo qodobo kale ayaan idigu hayaa muuqaalkeena, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe dhaca inoogu sii. Sidoo kale sidaad uu muuqaalkeena kuu soo gaadho, kii la iska daawan jiray maya, waa karbaash kulul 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 ee sheertay lagto waa hil qarane. Waxa weeyaan kaga giririya ayaan idin leeyahay gobgabadha shareer Somaliland oo intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan intaa kaga soo gudbo oo si rasmiya ugu soo guda noqdo bal qodobadaan idin haya, bal marka koowaad idinka iyo profesorka idin kala baxay daawasho wanaagsan.
Waxaad arkaysaa waxa weeyaan, tilmaam haddaan ku siiyo, wasiirka amuuraha dibadda iminka jooga wax allaaliyo wuxuu ka og yahay amuuro dibadeed iyo taariikh amuuro dibadeed ma jirto. Maalin dhaweyd Xamar buu ku qabtay oo jaraa'idka la hadlay. Dee waan yaabay wuxuu ku hadlayo. Wax diblomaasi ku hadlo maaha. Taariikhda Etoobiya ma yaqaano, taariikhda Maraykanka ma yaqaano, ta Yurub ma yaqaano, diblomacy waxba kama yaqaano, laakiin sidee Xasan buu u adeegaa. Soo maad garan? Waa taasi.
Eg, waa ay Xasan iska soo kaxaystay oo uu ku buuxsanayay uu nambarka. Haddii aanu nambarka ku buuxsan lahaynna, dee wuxuu heli lahaa rag aqoon-yahano aho waxa weeyaan halkaasi u qalma oo dal iyo dadba wax u qaban lahaa, laakiinse ma rabo oo waa munaafiq oo calaamadihii ninkii aynu naqaanay ee dhintay ee Siyaad Barre lagu magacaabi jiray ayuu leeyahay. Wuxuu keensadaa dad aqoon ahaan u liita oo isagoo u hoggaansan uu iskaga adeegsanayo oo suu doono ka yeelayo. Hawl allaali hawsha uu dhiibo amba xil allaali xilka u magacaabona wax haba yaraatee aqoona oo ay u leeyihiin aysan jirin. Jaahil number one, kaluumayste ahaa, meelaha dabata ka ahaa, tuuran jiray baa la soo kaxaystay, wasiir baa laga dhigtay. Tani waa iska caddahay oo laba Cabdi ku wada murmi maayaan, sababtoo ah qof walba oo aqoon-yahan ah, qof walba oo xitaa yuuna aqoon-yahan ahaanin miirkiisa iyo xiskiisa qaba oo fayow oo waxa weeyaan aan malaa'igtu dee yaa wuu garan karaa. Markuu sidaa u arko ee uu hadlo ayuu qofkan gebigiisa kala shaandhayn karaa, ayuu wuxuu yahay sidaa uu banaanka u keeni karaa. Caddayna waan idiin hayaa, waxa idigu filan. Bal xoogaa aynu hadaladiisa dul istaagno uu social media hariya habeenba la taagan yahay, aanu islahayn waa feedback kuu yaallo oo berito lagu odhan doono arkan miyaanad ahayn.
Waxaan kaloo kusoo qaadnay arrinta ka taagan annaga iyo dowladdan aan walaalaha nahay dariska, oo IGAD ay position fiican ka qaadatay markii koowaadba bishii bilihii u horreeyeyba. Waxaan runtii rabaa inaan fariin kale u diro dadka walaalaheena Etoobiya. Annaga wax Etoobiya shacabkeeda iyo maaragtay dalkaas weyn dhibaato nagama dhexayso, dad aan daris nahay oo walaalo nahay weeye.
Shalay toole waxaa laydinla hortaagnaa hadal hadalkan ka duwan oo ah Etoobiya waa cadowgeena, Etoobiya waa sidan, Etoobiya waa kan.
Waxaa laga hadlayay oo dhan Etoobiyaan nacayb iyo waxay ahaayeen inay cadow yihiin iyo in lala dagaalamo layska sidan caynkan waxaasuu dhurayay. Maantana hadalka laydila soo hor istaagay waa idin maqlaysaan. War labada hadalkeebaa saxsan? Se qofkani markeebuu fayow yahay? Labadan hadal markuu hadlaya keebuu fayow yahu, miirkiisii iyo maankiisii uu qabaa? Ya midda kale, halkaas maxaa idiga muuqataa? In aanu ahayn qofkani qof diblomaasiya, qof waxa weeyaan siyaasadan iyo howlahan aqoon u leh oo waxa weeyaan ay tahay hawshiisi iyo shaqadiisi. Xilka uu iska haya in igu buuxi loogu dhiibay wax allaale waxa aqoon haba yaraatay uu leeyahay aysan jirin, uu jaahil munaafiq keensade uu yahay. De halkaasa idiga caddaho, laba Cabdi ku wada murmi maayaane. Mar walba hadalkiisa ayaad ka dhadhansanaysaa wuxuu yahay, halkaasaanaad ka qiimaynaysaa. Waa tahay, bal aynu kusii soconaynu mar labaad ku noqono profeseerka iyo karbaashkiisan xalaasha ah ee uu kula dul dhacay nimankii shalay tole ay wada shaqaynayeen, balse maanta uu shanta dhabanka ka saaray. Uri, war waxaan munaafaqad badana, waxaan oo kale weligaa maad arage.
Xasanna markaasi Cabdisiyaad Barre unbuu in yar ka hooseeya.
Siyaad Barre uunbuu in yar ka hooseeya. Yaa calaamadihiisii oo dhan inuu leeyahay laba Cabdi ku wada murmi maayaan oo waydun aragteen oo halkaasay kaga taalaa. Yaa wixii uu ninkaas ku dhaqmi jiray lagu yaqaano keligii taliska ahaa unbuu isna maanta ku dhaqmaa. Nooca u shaqeeya 90% waa jaahiliin. 10 yar buu ku dhex qariyey oo ugu horeeya kan wasiirka arrimaha dibadda loo dhiibay, Fiqi, iyo qaar kaloo fara badan. Waxay ummadda la soo hor istaagaan ee waxa weeyaan iyadoo 24 hours gudaheedba aanay kasoo wareegin oo weli waqtiba aanu waxa weeyaan dhilic kasoo odhan, ay isdaba dhigayaan hadal afkooga kasoo wada baxaya un. Waa mid aad ka wada dheragsan tihiin oo har iyo habeenba aydu dhegaysateen, indhihiinuna ay qabteen.
Ama ka sarreeya, kolba sidii la doonaya ha loo dhintee. Waxa weeyaan Xasan.
Tani waa ma garanaysaa liib liita leh damiliqi say odhan. Runtuu sheegay, runta ayuu ka hadlay. Ummaddan masaakiinta ah ee waxa weeyaan indhaha jawaanka madow laga saaray, ee marba sida allaale sida la doono loola dhaqmayo, ee maalina lagu sheekaynayo Etoobiya waa cadowgana, maalina la leeyahay waa walaaladeen, ee garan waayey, ishoodu qaban weyday, dhegtoodu qaban waayey, maskaxdoodu iska shaandhayn weyday, da ayuu runta u caddeeyey. Wuxuu kuri waxaasaa idin hortaagan jaahiliinta ah, waxaasaa idin hortaagan munaafiqiinta ah, ee waxa weeyaan waxay la imaadaanba kii hore ka daran yahay, waxay la imaadaanba kii hore ka daran yahay baa idin hortaagan.
Waxaan runtii rabaa inaan fariin kale u diro dadka walaalaheena Etoobiya. Annaga wax Etoobiya shacabkeeda iyo maaragtay dalkaas weyn dhibaato nagama dhexayso. Dad aan derisnahay oo walaalo nahay weeye. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaateen, laakiin systemka meesha ka taliya ayaan wax isku diidna oo maaragtay arrintii MOU-gii ku saabsanaa, waana dowladda meesha ka talisa.
Waa tahay, markuu haddabana caynkan u hadlayo eed hadalkiisan maqlaysaan, kiisii horena aydun haysaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxqabadka dowladda uu ka tirsan yahay oo garwadeenka iyo Xasan Sheekh Maxamuudna aydun ka dheragsan tihiin, oo maanta wax allaaliya wax ay Muqdisho inta kale iska dhaaf, Muqdisho oo quraata oo ay yidhaahdaan annaga gacan ku haynteeda waxa weeyaan iyo amnigeega iyo waxaygu dhakada naga saaran yihiin ay u qabteen ma jirto. Waddooyinkay xidhaan, bajaajleyda dhibaatada ku qabto waydun arkaysaan, masaakiinta yaryar ay ka ganacsanaya bajaajtaa yare waxa weeyaan yaa shacabkii maanta halkay ku sugan yihiin waydun arkaysaan. Ciidanka laftirkoogii in maalinba ay laba isdilayaan oy maalinba laba iskhaarajinayaan, oo maxkamadda uu ninka shuuta la idhaahdaa uu fadhiyo la keenayo mid askariyo mid kaloo askariyaa dilay, waydinka wada dheragsantihin. Wax ay ba'sheen oy xumeeyeen mooyaane, wax allaale wax waxqabad oo wixii loo igmaday ee shaqada loogu igmaday ahoo wanaagsan oo ay qabteen maanta ma jirto. Si fiican ayaynu isha ugu wada haysaan. Godha iyo xeradii miyaanay munaafiq iyo jaahil isku bahaysan masaakiinta maalin walba dhiban ee waxa weeyaan dhibtoodii hore oy la daala dhacayaan oo meel allaale iyo meel waxa weeyaan ay kaga dhuuntaan, ay kaga dhastaan ay laayihiin, taana loogu darayo.
Waxa weeyaan Xasan labadii sannadood iyo jarjarkii wax wanaagsan oo ummadda uu qabtay oo uu horseeday oo ummadda isku keenaya ma jirin.
Ma jirin. Taasi waa xaqiiqa dhabaa, laba Cabdina ku wada murmi maayaan. Intaasuu joogay, weliba labadii sane ugu dambaysa maaha, inta uu joogayba hore iyo dambaytaba, markii hore madaxweynaha ay hadduu madaxweyne yahay, muxuu qabtay? Muxuu bedelay? Markii hore hadduu ku cusbaayo waxba qaban, Nasiibku wuxuu siiyey haddana in la doorto mar kale. Markan wixii uu markaa ka tegay uuna qaban iyo waxa weeyaan wixii hadda u yaalay inuu wada qabtay dhamaystirtay ahay. Laakiin nin calooshiisa oo shaqaysta ah oo jaahilna soo magacoodo dabada ku wataa, cid wax u qabanayaa waayo qodhay xeradiin.
Isaga Siyaad Barruun buu ka sarreeyaa, inta kaleo dhanna wuu ka wada hooseeya, walaal.
Walaa waa war dhaba, waa xaqiiqo tani, biyo kama dhibcaana. Ninkii indhaha iska tiraya iska tiro, ninka xaqiiqadaa waxa weeya ku nafisaya ee ku laab qaboojisanayaana waa mudnaanti oo waa nin loo baahan yahay oo wax bedeli kara beritoole, oo waxa weeyaan waxaan meesha fadhiya ee wax allaalay waxa ay tarayaan aysan jirin, ninkii bedeli lahaa noqon kara weeyaan. Maanta Soomaaliya waxa ku sugan tahay waa la wada ogsoon yahay. Shacabka waxa loogu sheekeeyo oo waxaynu ka wada dhegaysanay, aynu ka wada maqalnay nimanka afafkooga ay ka soo waarideen, calooshooda ay u shaqaystaan iyo weliba waxa weeyaan maskaxdooda yar ee aan intaa in leegna ku fadhiyay maalin walba. De waxa weeyaan marna Etoobiya waa walaaladeen, marna waa cadowgeen. Ummad lala hor fadhiyo intaa loogu sheekeynaya waxqabad looga dhigayaa, meel may gaadhi miyay tallaabsan? Ummad jaahil looga dhigay mas-uul oo la yidhi ummaddan masiirkoogii wan matelina halkaa u fadhiiso. Dee Itoobiyada lagu sheegayo nimankani waxa weeye kuwa badihii Soomaaliya loo hoos ordaya si ay Somaliland ugu xumeeyaan. Calankan nacayba u qabaan dartii, calanka quruxda badan leh ee dhabarkayga ka ifaya nacayba u qabaan dartii, waa kuwa bilaash kula hoos ordaya, waa kuwa gacmaha hoos hoorsanaya ee nuugu rida la caada qaatayaan aan laga caada qaataysnayn inay yihiin. Way ka wada dheragsan yihiin, laakiin dadkii meel ay wax ka bilaabaan iyo si ay wax yeelaan baanay garanayn baan u malaynaya markaan uu qiil sameeyo.
Isagana fariinteeda madaxweynahana dee wuu la kulmi doonaa, fariin baan halkaasna looga dhiibay. Waxaan rajaynaynaa wixii gobolka yaalla in ay iska xalismaan oo maaragtay caqligu soo laabto oo aan arrintaas maaragtay xal laga gaaro.
Afku ku hadlaya xataa af diblomaasiyadeed maaha, af aqoon-yahan maaha, af wasiir dibadeed in inta la sheegto lagu hadlo maaha. Sababtaa wuxuu ku leeyahay inay iska xalismaan, iska xalismaan. Wax weligiin iska xalismaan maydoo aragteen yah? Qasabadda biyaha hadday jabto in la xaliyo oo la sameeyo oo waxa weeyaan la dayac tiro mooyaane, iyadoo inta soo orado ma iska xalismaysaayo, hawsheeda ma xashanaysaa, jabkeyga oo maysa samaynaysaa, maysa hagaajinaysaa. Qof xanuunsanaya ilaa la daaweeyo, yah, quraan ha lagu daaweeyo, dhir ha lagu daaweeyo, waxa weeya ama dawooyinkan waxa weeyaan dhakhaatiirtu ha lagu daaweeye, ma iska daaweysmaya qofkaasi? Ma iska bogsoonaya oo firrax tuskanaa ma iska kacaya? May. Wax walbaaba xal bay u baahan yihiin. Xalkuna waa in bini aadamku ay xaliyaan ay waxaan ay qabtaan. Waxaani sababtoo ah isagu marnaba is xallin maayo, waxna waxa weeyaan ka bedeli maayana, sidiisaas ayuu ahaanaya. Wasiir arrimo dibadeed ayaa la sheeganaya, afkaana hadda waa lagu hadlay, ummadda waa lala hortaagaya. Waa mid subxaan Allah. Dadka haddabana raggaasi horjoogayaasha u yihiin, ceelna inaanu u maqnayn, cidna ayna u maqnayn, Ilaahay mooyaane, waa iska caddahay taasi. Ilaahay waa iska tala saartaa, tawakal cala Allah billahi wakiilaha idhaahda. Iyagaa dhinac iskaga duubi waayey, iyagaasi waxaan isku odhan waayey. Maalin kasta waa la qarxinayaa, tacsiyaar baa loo diraya inta TV-ga lasoo istaago. Maalinta Jimcaha masaajidkaa la taagan yahay, masaajidkii Ilaahay wax lagaga khudbadanaya, lagaga hadlaya waa arrimo siyaasadeed. Etoobiya waa cadowgeena iyo Etoobiya waa kan. Xaflad yar baa meel ka dhacaysa oo la tegaya, walaaladeena Etoobiya ayaa lala soo hor istaagaya. Haddana yaa bajaajleedii dhibaatada ay qabto waynu ka wada warhaynaa. Hooyooyinkii suuqa ku ganacsanayay iyagoo iska fadhiya now ay la kacaysaa. Waxa ka socda halkaas aad iyo aad baynu ugu dheregsana. Marka waa meel jaahil iyo munaafiq isku helay. Munaafiq iyo jaahil hadday isku kaa helaanna, bas waa gabagabadaadi. Wax dambe oo kuu soconaya, wax dambe oo kuu shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Alaa kulli xaal, dadka aynu u ducayno, dad walaaladeena waa shacab aynu isku dhiig iyo waxa weeyaan isku diir iyo isku diin iyo isku dhaqanba iyo aynu nahay. Alaa kulli xaal, muuqaalka sheergareeya, fogeeya baan idin leeyahay. Daba si kasta ahaataba, intaa waxaan ugu soo gabagabowey muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad iiga hadlinaa daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wada uu ka raali noqdo, waxaa idinka tegay sidaasyo nabaadiino.